Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa qada sharaf u sameeyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore galay ee dugsiyada dhexe iyo sare Somaliland. Wariye Cabdifataax Cusmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa ahdima sharafeed ku maamustay 10kii hablood ee ugu sarreeyay dugsiyada sare ee Somaliland. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah waalidiinta dhalay hablaha iyo weliba marti sharaf kale iyo weliba mas'uuliyiin ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwo Yurub Abiy. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada iyo weliba qaar ka mid ah hablaha xafladani loo qabtay.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxo maanta inaynu halkan ku xusayno 10kii hablood ee ugu sarreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada sare imtixaankii ugu dambeeyey inay noqdaan 10kiiba hablo 10 topka. Mar hadday hablo soo galeen, waxaan odhan karaa qarankii wuu faa'iiday.
Waxaa laydinka doonayaa caqligaa Ilaahay idin siiyey iyo maskaxdaa Ilaahay idinku manaystay inaydaan tuurine aa waxbarashada sii wadataan oo aa halkaa iyo meel ka sarreeya sii wada gaadhaan oo bulshada dalka joogta uga faa'iidaysaan oo aa reerihiina iyo qoysaska uga faa'iidaysaan.
Aadka u daada yar ee role modelka ah maanta top 10kii kusoo baxay, waxaan rajaynaynaa in ka badan inay idinka idinku daydaan, idinkuna sida laga dhawaajiyey dadaalkiina aada halkaa ka sii wadaan.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradeeda maanta noo sameysay hadhimo sharafeed iyo maamuus iyo qadarin baa noo sameysay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan leenahay qaran qurux badan, qaran dhiirigeliya dhalinyaradiisa, ardaydiisa, dhalinyaradiisa iyo dadkiisa waxbartay baa aad u dhiirigeliya. Taasina waa
Madaxweynuhu maanta weydeeyo mas'uuliyiintu markii la yidhi hablihii gobollada bari Caynabiya Qorilugud ka socdaa meesha fadhiya, runtii way qariibsadeen. Laakiin waxaan leeyahay kuma xidhna ardaygu sida uu noqonayo gobolka uu joogo ama degmada uu joogo ma noqonayo ardaygu, wuxuu noqonayaa un keliya siduu iska dhigo.
Dhankeedana wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwo Yurub Abiib ayaa u hambalyeysay hablaha kaalmaha ugu sarreeya ka galay dugsiyada sare ee dalka.
Run ahaantii waan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa darajooyinka fiican ay imtixaamaadka aad ka soo hoyseen iyo goobaha aad ka gasheen. Waxaana noqon doontaan astaan ay habluhu ku daydaan 10kiinan hablood ee goobta fadhiya. Ilaahay wuu idin soo guuleeyey, insha Allahu iminkana guul baanu idin rajaynaynaa.
Gebagabadiina wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoona hablaha kula dardaarantay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda aqooneed.
Ugu horeeya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay isagu xafiiskiisa hablahan si uu ugu hambalyeeyo oo uu ugu duceeyo, isagiyo wasiiro iyo agaasimayaal ku sugayey ilaa saaka wakhtigii aan u sheegay iyo ilaa ay ka soo gaadhayeen kowdii iyo barhkii xafiiskiisa. Subxaana watacaala idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo noloshiina inta hadhay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halgankiina iyo dadaalkiina halkaa ka sii wadaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii idinku tacabtay ee wakhtiga dheer idin geliyey iyo juhdiga iyo dadaalka ayaan u mahad celinayaa. Eebbana waxaan uga baryayaa qaar anfaca inaad noqotaan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan qaranka Somaliland oo la'aantii aydan halkan soo gaadheen. Farxad ii ah xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay galeen top 10ka iyagoo habla ah gobollada bari oo meelaha ugu fogfog ah ka mida dugsiyada dowladda.
Dhankiisana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada 10kani hablood ee ugu sarreeyay dugsiyada sare ee Somaliland ku qaabilay, isagoo hambalyo iyo ducona iskugu daray. Gebagabadiina wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo ay weheliso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa 10ka hablood ee ugu sarreeyay dugsiyada sare ee Somaliland halkaasi shahaado sharafooyin ku guddoonsiiyey. Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.